بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadaani waa xalqadda toddobaad ee xalaqaadkii aanu ku eed reebeynay ama ku caddaynaynay inay eed la-aan yihiin salafiyiintu ama culamaau dacwa salafiya iyo dalabatu cilmigoodu. Waxaa been abuurka ay rabaan inay ku saarsaaraan ama ku dhejiyaan qolyaha xisbiyiinta ah iyo nimanka xisbiyiinta ahi inay yihiin qowm ku ibtilaysan tanaaqud, isburin iyo isdiidooyin ku ibtilaysan, gaar ahaan qolyahan la yidhaahdo Jamaacat Alictisaam inay yihiin qolo adigu tanaaqudkooda uu aada waadix u yahay. Xalaqaadkii hore waxaan kusoo dhammaynay eedihii uu Doctor Xasan Cali Warsame uu soo jeediyey salafiyiinta ayaanu kusoo dhammaynay. Xalqadan iyo wixii ka dambeeya waxaan kaga hadli doonaa eedeymaha loo soo jeediyey Jamaacada Ictisaam, eedeymaha loo soo jeediyey, qaabka uga difaacay. Ilaa asagaa laba u qaybsaday waxyaalaha uu rabo inuu ka hadlo. Waxuu ku eedeeyey salafiyiinta oo isagu mu'aakhadaad u bixiyey, yiri dadka qaarkoodna usuul bay yidhaahdaan, taasoo kutusaysa sida ay ugu tanaqudsan yihiin salafiyiintu waxa ay yihiin man ahlbidaca oo mubtadaca oo dadka looga digayo, mise waa niman salafiyiina oo ahlusunnati waljamaaca ah oo mukhaalafaat yaryar ku dhacay. Si ay u hadlayaan markaad aragtid iyo ficilkooda waxay ku tusaysaa inay waxay ka hadlayaan ay yihiin qolo mubtadaca oo aada u daran, haddaysa gaalaba ahayn, inay sayaan magacyada u bixinayaan iyo waxay ku nabayaan markaad aragtid. Waxyaalahay sheeganayaan oo salafiyiin baan ka aaminsannahayna waa iyaduna waa war kale oo burinaya ficilkooda burinaya. Alxaasil, waxyaalaha lagu haysto ictisaamka, Xasan Cali Warsame wuxuu u qeybiyey saddex qaybood buu u qeybiyey. Wuxuu yihi qaar waa been maxdi ah, waa been barxla. Saddex qaybood weeye. Qeybta koobaad been barxla, qeybta labaad masaa'il la caddeeyey buu yidhi oo lagu wada dhacay, masaa'il yani iyaguna ay sameeyeen oo qiraal ku yihiin, isla markaana uu leeyahay salafiyiintuna waa ku dhaceen, laakiin waa la caddeeyey, waa la caddeeyey, yani waa laga toobadkeena ma waran, laakiin waa la caddeeyey buu yidhi. Iyo masaa'il khilaafi ah. Masalada saddexaad waa masaa'il khilaafi ah oo laba tusaale u keenay. Tusaalaha koowaad waxa weeye jamaaca dacwiya ma la samaysan karaa? Tusaalaha labaadna waxa weeye mukhaalifiinta ma lala shaqayn karaa? Saddexdaa ama labadaa tusaale ayuu ku tusaaley.
Waxyaabaha walaalahaasi ay ku durayaan Jamaacat alictisaami bilkitaabi wasunna, markaan isku soo xooriyey, saddex midun bay noqdeen. Qaybta koowaad waa kadibun maxdun waiftiraa, been cad oo aan geed loogu soo gabbanayn oo lagu been abuuranaya culimmadaas. Taana waxaa ku filan culimmadaas jawaabtooda ku filan, manhajka ay caddeeyeen, ay u dejiyeen dadka manhajkaa u nisbo sheeganaya ayaa jawaab ugu filan. Qaybta labaad waa masaa'il ay shubaan, horena loo caddeeyey, dibna aynu u caddayn doonno in sha Allahu tacaala. Anigu caawa odhan maayo waa khalad lagu dhacaye, qaabkuu u dhacay iyo mulaabasaadkeedii baan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala, oo aan ahayn Jamaacat alictisaami bilkitaabi wasunna keligeed inay gashay oo waxa weeye ay ka toobad keenaysa aan ahayn, laakiin duruuf iyo axwaal loo wada joogay oo raggan maanta duraya qaar ka midii ay ku jireen, ragga ku hadhay qaar ka midiina ay naqdiyeen oo ay saxeen, u baahan bayaamin iyo caddayn u baahan, waana lagu soo celcelinaya, horena waa loo bayaamiyey. Taasina ma badna, waa qodob iyo laba. Qodobka saddexaad waa masaa'il laysku hayo oo.
Oo iyadana aan ka badnayn laba aan ka badnayn. Midi waxay tahay jamaacadda cawiya ma la samaynaya, midina waxay tahay dadka ku khilaafsan ma la macaamilaysa, kutubtooda ma laga faa'iidaysanaya, ma la salaamaya, ma lala fadhiisanaya, dacwad ma lala jeedinaya, wixii sawaabay wadaan khalad marna la isku raaci maayo. Labadaa mas'alena waa laba mas'alo mowqif ay ka taagan yihiin culimmadan, iyaguna mowqif ay ka qaateen wasatiya oo dhexdhexaada, culimo badan oo islaamina ay kula socdaan.
Masaa'ilkiiba marka guda galay, wuxuu hormarsaday kuwa uu yidhi waa been abuur. Masaa'ilka uu yidhi waa been abuur buu hormarsada. Wuxuu yidhi waxaa ku been abuurku waxa weeye iyo manhajkoodu waa qudbi bay yidhahdeen bi. Yani manhajka ay ku socdaan ictisaamku waa manhajkii qudbiyiinta, saasay yidhahdeen bi. Yani waa fikirkii Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub bay ku socdaan, sidaasay yidhaahdeen buu yidhi. Arrinkaasina waa been abuur bu.
Caawo waxaa wakhti badan inaga qaadan doona kuwa been abuurka ah. Kow waxa ka ah, waxay yidhaahdaana ku celceliyaan jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna. Haddaad doonayso inaad ogaato manhajuhum manhaju likhwaan, manhajkii ikhwaankay ku socdaan. Qaar waxay yidhaahdaan manhajuhum qutbiy, Sayid Qutub bay u nisbo sheegtaan oo manhajkiisa ay ku socdaan. Qaar way ka yara latifaan, waana la mid, oo waxay yidhaahdaan waxa weeye iyaga iyo ikhwaanku waa isku mid, laa yatamayazuuna canhum, way difaacaan oo waa isku mid, waman daafaca fahuwa miluhum, halkaasay ka saaraan. Qaabo badan oo kala duwan bay u dhigaan. Qaar waxay yidhaahdaan ahnaw calaa culamaa'ihim iyo wixii la mida. Qadiyadda noocaasa waxaynu leenahay awala waa kalaamu baatilu min aslihi wa asaasihi, waa been cad weeyi.
Waxaanu leenahay uga jawaabaynaa maya, arrinkaasi been abuur maaha, arrinkaasi been abuur maaha. Laba arrimood buusan been abuur u ahayn. Waa marka koobaade, manhajka Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub belaba kuma ay oga, ictisaam balaa kuma ay oga. Oo wuxu haddayse bele lagu ogeynaa dee in la raacaahi wax dhiba ma leh. Marka horta wax balaa ah ay ku og yihiin aduu adaa ka hadda ka tabaru'aye oo le manhajka ma ay haystaan, iyagu wax balaa kuma ay oga, waaba difaacaanba. Waa marka labaade, odayaashoodii waaweynaa iyo rumuustii xarakada iska lahaa ee samaystay ku howlgalay waxay caddeeyeen manhajkan ay haystaan inaysan selafkii ka qaadana, Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo ka qaateen, saasay u caddeeyeen. Sheekh Xasan Daahir Aways, Sheekh Xasan Daahir Aways oo arkaanta ictisaamka ka mid ahaan jiray, haa, wax waa isku khilaafeen. Ayaan dhex waa nagii sheegnay inay iskhilaafeen, oo asagu wuxuu ku haystaa inay manhajkii asalka ah ka tageen, hadda siyaasada aadeen, islaax siyaasi iyo dowladaha in la galo, qodobkaas wuu ku haystaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Marka haddee ghaniyun can tacriif marka laga hadlayo xarakat alictisaam iyo itixaadiya laga hadlayo, waa odayaashii waaweynaa ee aasaastay nin ka mida, waa qaa'idkii mucaskaraadkooda xilli xilliyada ka mid ah, waa hogaamiye ku-xigeenkii golaha tanfiidka, golaha fulinta hogaamiye ku-xigeenkeedi weeye. Waa ninkii ku soo xigi jiray Xasan Cali Warsame aabihiis Sheekh Cali Warsame markuu jamaacada u talinayey. Waa ninkii hogaamiyey dagaaladii ay galeen bari ay ka galeen, ninkii hogaamiyey wey. Ninka isagaa wuxuu leeyahay, isagoo ka sheekeynaya halka ay ka keeneen fikirkan, fikirkooda halka ay ka keeneen, ayuu wuxuu leeyahay waxaanu ka keennay Sayid Qutub. Kutubtii Sayid Qutub oo afar kitaab uu ka sheegay oo Dhilaal lqur'aan iyo Macaalimun fi Ariiq ay ka mid yihiin, ayuu yidhi kutubtaasaanu anagu ku saamownay, iyagaan ka qaadanay fikirka, iyagaan ka qaadan fikirkaasi, weliba aad asagoo u buunbuunina uguna faraxsan meesha ay waxaan ay heleen, khayrkan ay heleen oo ay kaga hortageen dowlado Meesha ay ka keeneen inuu yahay Sayid Qutub si ayuu tasriixinaya. Markaasuu weliba intaa kuma ekaana, wuxuu kusii daray fikirkan isaga inaysan salafiyiin ka qaadan, salafkii inaysan ka qaadan, salafiyiintana ka qaadan, xataa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inaysan ka qaadan. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxaanu ka qaadanay iyo tawxiidka iyo sifaadka sugidiisa iyo waxyaalahaas baanu ka qaadan. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu saxayay buu yihi khaladaad muslimiinta ka dhex jira, laakiin in gaalada la iska dhiciyo iyo arrinkan aanu anagu hadda faraha kula jirno, Sayid Qutub baan ka qaadanay buu leeyahy. Maxamed Qutub, Maxamed Qutub ma u sheegin, Sayid Qutub baan ka qaadanay, kutubtiisana asagu sheegay. Markaasuu wadaado caan ahaa Soomaalida dhexdeeda oo sifaadka iyo tawxiidka iyo in loo hiiliyo caan ku ahaa, sida Sheekh Nuur Cali Celow oo kale, buu wuxuu ku eedeynayaa inaanay wax badan ka gelin manhajkan isaga ah. Manhajkoodu salafi ba ahaa buu leeyahy, lakiin manhajkan isaga ahi manhaj ikhwaanku uu leeyahay, gaar ahaan Sayid Qutub uu leeyahay, halkaana ay ka soo qaateen wey.
Waxaa kaleeto jirtay shuuciyadii markay timid, shiikhiina la xiray ayaa marka waxaa dhacday kitaabihiisii yaana soo galay, marka kutubihiisii yaana soo galay. Waxaan marka shuuciyadii aan kula dirirnay oon ku hor istaagnay waxa weeyaan ninkaas iyo kutubtiisa waay. Ha, khaasatan saddex kitaaba, afar kitaaba ugu khatarsanayd, afar kitaaba ugu khatarsanayd oo waxa weeyaan marka la yidhaahdo tafsiirka oo maaragtay bahalkii, inkastoo haddee culummada intooda badan ay yidhaahdaan waa tawjiihe, tafsiir ma aha, sida tafsiirka caalamka loo yaqaanay ma uusan u hadlin asaga, waa ka sheekayn doonaa isagana markiis. Marka laakiin kitaabkaasu marka wuxuu ka hadlayaa yani wadciga adduunka ka jira iyo qaabkii aad u qaabili lahayd buu uu ka hadlahaya. Marka wuxuu la hadlahayaa dadka xarakaadka islaamiga ah ayuu la hadlahayaa, oo yani waxaa la yidhaha tafsiir xaraki baa la dhahaa, tafsiir xaraki baa la yidhaha, yani xarakaadka islaamiga ah uu la hadlahayaa, tawjiihinayaa jaahiliye wax la yidhaha waa ka hadli doonaaye, uu tusahayaa, markaasuu qaabkay ula dhaqmi lahaayeen uu tusahayaa. Waxaa kaleeto la yidhi kitaab kaloo asagana isaga bahalkii muxuu aha, kitaabkii ugu dambeeyey le Mucaalim fi Ariiq, oo dhowr iyo toban baab ka kooban, oo kitaab yar, kitaab yar wa, laakiin waa kitaabka la yidhaha isagaa ugu khatarsan kutubihiisa. Waxaa kaleeto jirtay kitaab la yidhaha Almustaqbal lihada diin, yani mustaqbalka diintaana iskale. Bal fiiri meesha khatarkeeda, mustaqbalka waxaa le meesha nimankaanu ay leeyihin dimuqraadiya iskale, isagu wuxuu yidhi kitaabkan Qur'aanka iyo maarata diintan islaamka ayaa mustaqbalka iskale, xadaaradan waa burburtay u dhahaya waktigaa oo reer galbeedka waa burburtay u dhahaya, wax burburay waay. Waa ka sheekayn doonaa markii aan isaga aan usoo noqono isaga, laakiin ta'hiirka annaga nahaya sheegahaya. Kitaab kale waxaa jira la yidhi Hada Diin, oo diinta marka qaabka ay u dhaqamayso iyo siday u hadlayso iyo maarata meesha qofka meeshay ka saameynayso iyo siday u wado iyo caalamka meeshay u wado uu kaga hadlahayo. Iyo marka afartaas kitaab, Hada Diin, Almustaqbal lihada Diin, Macaalim fi Ariiq, oo meeshaas qaabka aad u mari lahayd uu ku sheegayo, iyo tafsiirkan oo fikradiisii oo dhan uu dul saaray. Kutubo kale waa jiraan, laakiin afartaas kitaaba markaas aan lahayn. Nimanka marka shuuciyada waxaan uga hor tagnay oo aan ku hor istaagnay oo aan ku runtii la dhihi karo waan ku jebinay waxay ahayd ninkaasay ahayd. Sababta waxa weeyaan, weli si aad u fahamtaan, waxaa jiray oo nooga soo horreeyey ninka la yidhaha Sheekh Nuur Cali Colow, oo kitaabkan bahalka kitaabka waxyaalahan caqiidada tawxiidka, tawxiid aluluhiyada iyo tawxiid alasbaab sifaatkaba ay iskaga fiicnaayeen qoladan maaragtay salafiyiinta ahi aan nooga soo horreeyey. Laakiin maadaama nimankan maarata Maxaa Cabdilwahaabku uu ka horreeyey nimankan gaaladaa waddanka intay qabsadeen oo ka horeeyo, oo maaratay arrintaas uusan ka hadlin, ee arrinta uu ka hadlaya ay tahay arrin daakhili ah oo muslimiinta khaladaadkii ka dhacay xaqa caqiidada ahaa ayuu wadaadkaas uu ka hadlahaya uuna baray. Jazaahu Allahu khayran, dadka aada loo saameeyuu ku jira, saxiix waa. Marka ninkaas marka qoladaasu marka ma aysa lahayn nimankan reer galbeedka ah iyo isticmaarkii iyo xadaaradooda war maaragtay ta'hiir kuma laha. Raggan dambe oo maaragtay qoladan ka faa'iidaystay reer qutubka Ka faa'iidaystay oo Safar Alxawaali iyo nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay Xaamid Alfaqiih iyo nimankaas dhalinyaradaah oo dambe oo hadda maaragtay haddana lala diriraayo oo hadda la xirxiraayo od arkayseen, nimankaas qoladan ku ta'asuray oo Maxamed Qutub oo meeshaan macallinka ah Sacuudiga iyo maaragtay Sayid Qutub oo maaragtay arrintaas maaragtay isagoo aad iyo aad culayska u saaray ayaa maaragtay maahane nimankan marka salafiyiintaah ma aysan lahayn muqaawamadaas, ma aysan gelin, mana lahayn, ta'hiirna kuma lahayn. Bal waxaa jirta oo la yaabi jirnay waxa weeyaan dowladdii oon anagii maaragtay aan waxoodii niqaashayno oo aan maaragtay furfurayno oo aan maaragtay ka hadlayno oo maaragtay bahalkii xijaabkii aan gabdhihii barayno aya oo maaragtay bahalkii iskuulaadkii aan u dhacnay oo ciidamadii aan u dhacnay oo meel walba dadkii aan baraarujinay, ayaa waxaa dhacday Sheekh Nuur Cali Colow, Allah yarxamahu, ayaan waxaan u tegay, "Wareedhe sheikhow, maa gabdhahaaga maaragtay maa xijaabtidaan?" ku iri. Markaasuu yidhi, "Sheikhow, iskoolay dhigtaan," ou dhahay. Bimacnaa maadaama iskool dhigtaan yani lama xijaabi karo. Waxaa kaleeto jirtay wadaad xerkiisa ahaa oo aniga lafteyda shiikha xerkiisa waa ka mid ahaaye, laakiin waxa weeyaan wadaad xerkiisa ahaayo Sheekh Maxamed Xuseen Gaalkacyo la oran jiray oo qoladan leelkasaha ahaa ayaa gabdho kuwiis ahaa. Marka gabdhihii aan xijaabka barnay ka mid ahaa, gabdhihiiyow la dirir. Wax la yaab la waa, gabdhihiiyow la dirir. Markaasaan inta u tagaan, "War gabdhaha maxaa ka rabta?" Markaasuu leeyahay, "Maanaguma dawladdan la dirirayna, dawladdan la diriri karna annaga?" Markaasaan, "War waaba ka adkaanay, war waaba ka adkaano, dhulkaan dhigna, maxaa kugu dhacan dhahay?" Waa weeyaan maaragtay diintii meel walba waa gabdhihii maaragtay iskuulkay ka xijaaban yihiin, maxaa gabdhaha gaara ku khaas ka leexa gabdhaha soo jeedi. Marka waxyaalahaas marka nimankan marka muqaawamadaas ma aysa lahayn, muqaawamadan ma aysa lahayn. Marka ragga marka oo runtii wadaadada Sacuudiga waa arki doonaa markii aan khilaafaadka joogno, markaasaan arki doonaa.
Waaya, warku mar hadduu saa u cad yahay, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo warkiisu uu saa u cad yahay oo caddaynaya meesha uu ka keenay fikirkan uu ka keensaday, isla markaana ah tiir weyn oo ka mida tiirarka xarakaadka, khaasatan Xarakat Alitixaad iyo Xarakat Alictisaam tiirarkeedii waaweynaa ka mid ah, miyaanu warkiisa qaadanaa marka laga hadlayo manhajka meesha laga keenay, manhajkan xarakiga iyo manhajka Itixaad iyo Ictisaam halka laga keenay marka laga qaadanayo, marka laga hadlayo, ma Sheekh Xasan baanu ka qaadanaa Daahir Aweys, mise waxaanu ka qaadanaa Doctor Xasan iyo saaxiibadiis oo ah niman ku cusub manhajkan oo dhowaan soo galeen ah, ku cusub oo halkaa iyo salafinimo ka yimid, miyaanu ka qaadanaynaa? Wey alla ila waxay la tahay nimanka bahalka iskale inaanu ka qaadanayno. Ina Cali Warsame wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys waa ka baxay buu yidhi, Ictisaam wuu ka baxay.
Waxyaabaha wadaadkaasi shubaya waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay rag aan jamaacadaba ka mid ahayn oo manhajkoodii caddaystay oo jamaacada soo maray oo madax ka noqday, laakiin markii dambe badheedhay oo manhajkii culimadan ay ku socdeen horena ay u aaminsanaayeen ku khilaafay, sida Xasan Daahir Aweys oo kale, oo waxa weeye dee caddaystay manhajkiisa, caddaystay manhajka culimadan dejistayna aan shaqo ku lahayn.
Ma keenin meesha uu kaga baxay iyo cidda ka saartay. Waana dhaqan uu hadda ku soo batay oo ninkoodii khalad gala inay yidhaahdaan wuu ka baxay. Warkaasi war macna le maaha. Waxaase la yaab leh, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa sheegtay oo yidhi hadda isagoo intiqaadaya ictisaamkiibu wuxuu weli waa ku jiraa, awalna waa ka mid ahaan jiray, haddana weli waan ku jiraa.
Wadaadada aan kugu soo dhaco marka wadaadadan marka hadda fiiriya, ninka la yidhaahdo Umal wuxuu ka tirsan yahay nimankii markii hore isu qaabiyey laba shay, tasxiix iyo ta'hiir siyaasiya inay qaateen uu ku jiraa asaga. Nimankaan maarata Itixaad Islaamiga la ohan jiray Ictisaam kadib nimankaasuu ka mid yahay asaga, nimankaasuu ka mid yahay isaga. Marka nimankaasi marka waxaa ku dhacday iyaga laftoodu waagii hore waxa weeyaan siyaasaddaas aan qaadanay
Laakiin maadaama Soomaaliya aysan dowladu ka jirinin, annaga marka waxaan qaadanay in maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay labadaaba isku darno, oo siyaasadii iyo jihaadkii iyo tasxiixii inaan isku darno. Qaraarkaas waa qaadan. Weliba maaragtay bahalkii maxay ahayd 89-kii, iyadoo weli dowladdii joogto, aan kiiskaas qaadan. Waxyaalihii marka dhacdhacayay way ahaayeen waxyaala aan la isku ogaan way ahaayeen, oo qaraar aan ku dhicin, waxay ahayd jaanibiyan ay isaga dhacdhacayeen. Laakiin markii dambe oo kiiskaasu marka maadaama uusan guulkeeni, dadkan xero maaratay wadaadada xerowyaalka ahi waxay maaratay isaga waa xaggaas maaratay dagaalka, yani waa iskaga maaratay yani kuma leh khibradna kuma leh. Marka waana u jilicsan yihiin ficlan, waana u jilicsan yihiin. Marka wax weeyaan markii dambe waa iskaga tanasuleen. Markii dhacdooyinkii maarata waxba uga wax weyn uga soo bixi waayeen, waa iskaga tanasuleen. Xoogaa marka inay maaragtay xoogaa uun la noolaadaan maaragtay duwalkii iska caadigaha, iska cilmaaniga ahaa, inay iskala noolaadaana kusoo hadhay ficlan. Saas waay qoladaasuu marka kamid yahay. Wararka marka fiiriya asaga, marka wararkiisa fiiriya, wararkiisu dadkan isku soo xirxiraaya say u fahmaan waxa weeyaan wararkiisu markii oo maaragtay yacni la siyaasaddu ay kacsanayd oo nimanku maaragtay ay siyaasadda loolanka ugu jireen ay ku asalaysan tahay. Markii siyaasadda loolanka loogu jiray oo qoladaas hadeed aniguba ka mid aan ahaa, waxa weeyaan maaragtay halkii hadda lafteeda meelaan yani ma aanan caddaysan aniga inaan ka baxay, laakiin xoogaa marka dadkii oo maaragtay markii oo dagaalkii ay ka joogsadeen ay dadkii maaragtay dhankaas oo dhankaas ku haraan ahaa.
Marka haddee runta waxa u dhow Xasan Daahir Aweys baa u dhow, manhajkana yaqaanay, samaystay, odayaashii lahaa ah. Nin marka si dhib yar looga saari karayo ama nin hadda dhalinyaraayo dhowaan soogal ah, manhajkan soogalay oo oran karo waad ka baxday ama kuma jiraahi ma alla uusa adiga kaa saarin, waa inaad u ka saartay iska daaye, alla uusa adiga kaa saarin ninkii guriga iska lahaa wey, gurigiisa lahaa wey. Saa markaan u caddaynay Sheekh Xasan Daahir Aweys baan waxaan ku xijinayaa Sheekh Axmed Cabdisamad xafidahu llah, iyo isaga iyo mashaayikhda kaleba dhammaan Allaha xifdiyo, wixii muslim oo dhanna dembigooda Allaha dhaafee. Wuxuu sheegay manhajkooda meeshay ka qaateen, manhajkan xarakiga ay ku dhaqmayaan, cidda ay ku saamoobeen ay ka qaateen. Si caama Ikhwaan Muslimiinkan uga qaadanay buu leeyahay, si khaasana waxaan uga qaadanay buu leeyahay qutbiyiinta, Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub kutubtooda baan ka qaadanay buu leeyahay.
Marxaladii hore oo magaalada Muqdisho aan joogay, bilaa munaasic, mana aha aniga keligay, dadka dacwada ku xirnaa oo dhan cidda fadliga ugu weyn ku lahayd oo ay ka faa'iidaysteen waxay ahaayeen labadii sheekh oo walaalaha ahaa, oo midna uu ahaa Sayid Qutub, midna walaalkiis Moxamed Qutub, Abulacla Almawduudi, Abulxasan Alnadwi. Ragga ugu caansan Fatxiga kan sheekh la oran jiray baa ka mid a ragga kutubtiisa la akhrisan jiray oo mashaa'ikhda Jamacat Alikhwaan Almuslimiin ka mid ahaa. Ragga marka anigu aan dhihi karo waa ugu muhiimsanaayeen tawjiihii saxwa alislaamiya oo marxaladaas.
Marka haddaba nimankaas ay ictisaamko kutubtooda soo qaateen ee ay saa u caddaynayaan oo saa u sheegayaan, miyaan warkooda qaadanaa mise waxaanu qaadanaa warka Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo 13-kii ima 14-kii dadkii ugu horreysay oo la arka isagoo ictisaam difaacaya ama ku biiraya? Raggaani waxa weeye waa asaatiirtii weye, asaatiintii waaweyneyd ee iska lahaa fikirka iyo mabda iska lahaa wey. Mabda'ooda ha kaga ciyaarin, carruurtana ha ka khaldin. Waaya, muxuu yahay madhabka qutbiga ah? Almadhab alqutbi iyo manhaj alqutbi muxuu yahay? Waxaa inoo sheegaya doctoorka saaxiibkiis, Doctor Xasan saaxiibkiis, Doctor Faysal baa inoo sheegaya. Doctor Faysal wuxuu leeyahay kutubta uu Xasan Daahir Aweys akhristay oo Axmed Cabdisamad ay akhristeen maxay yihin? Waa kutubta takfiirku leeyahy, kutubta takfiirka iyo gaalaysiinta iyo khuruujka iyo laga qaatay kutubtaasi waa kutubta takfiirka bay leeyihin.
Su-aasha ugu dambaysa, Cabdiraxmaan Yuusuf weydiiyey Saadicuuna Bilxaq iyo Ikhwaan Almuslimiin maxaa u dhexeeya. Runtii mawduuca haddaan galo waxaan filaya waqti badan buu qaadanaya, lakin waxaan kusoo ururinayaa Ikhwaan Muslimiinku mana doonayo anigu inaan maanta kumaan soo fadhiisan Sacuudiga iyo Masar ama Ikhwaan Muslimiin iyo Salafiye iyo inaan anigu kala doodo, waa mawduuc kale haddii laga doodayo waqti kale loogu talagalo. Laakiin xaqiiqada cilmigan hayaa waxay ii sheegaysaa meesha manbaca takfiirka u ahayd inay ahayd Masar. Ikhwaanu Muslimiinku laba qaybood bay ahaayeen: qayb qutbiyiin la yidhaahday, qayb bannaa'iyiin la yidhaahdo. Bannaa'iyiintu waa Xasan Ulbanna iyo Xasan Alhudaybi oo ka dambeeyey. Nimankaasi caqiidadooda ilaa xaddin baciid takfiir way ka madhnayd. Laakiin qutbiyiinta nimanka la yidhahda, kutubtii shiiku imika inoo sheegayey ee uu lahaa qaarna waan gubay, qaarna waanu faafin jirnay, iyaga takfiirku ka buuxaa. Sayid Qutub kutubtiisa takfiir baa ka buuxa, takfiir mujtamacaat, cadaala ijtimaaciya hadday tahay, dilaalka hadday tahay. Waxaana jecelahay haddii qodobada laga hadlayo in xalaqo caadiya loogu talagalo oo adiladeeda la keeno. Marka janaaxa qutbiga ah haddaynu eegno iyo Saadicuuna Bilxaq wax u dhexeeyaa ma jiraan xagga takfiirka ah, yacni wax uma dhexeeyo fara badan oo u dhexeeyo jawhariya ma garanayo, waa laga yaaba tandiim ahaan inay kala duwan yihiin. Laakiin xarakada qutbiga ah waana ta ina soo gelisay takfiirka xaggan soo gelisay, waddankan mandiqadan soo gelisay. Saadicuun Bilxaqina waxa weeyaan marka laga eego xagga takfiirka mujtamacaadka wax farqigo weyna udhexeeya ma jiraan, wallahu aclam.
Waa yahay, Doctor Xasan iyo Doctor Faysal waxaan weydiinayaa isku duuban, kutubtaas aad ku qiraysan inay kutuba takfiir yihiin, manhajkii laga soo qaatay ee laga soo dheegtay oo manhaj takfiir ah iyo manhaj ku taagan alkhuruuj oo laga soo qaatay iyo raggii ka soo qaatay, maxaa kula sifantihiin? U sheega dadka waxaa kula sifantihiin. Haddaa leedihiin way ka toobad keeneen, noo keena toobadooda. Waa wax la yaqaana, meeshay ku caddeeyeen, meeshay ku bayaaniyeen, keena. Haddaanay ka toobad keeninna, waxaad kula safantihiin ood ugu biirteen dadka u sheega. Arrinta laysku hayaa waa hadday diin tahay, hadday wax kala tahayna dee idinku dadka u sheega. Halkan marka waxaa ku tusaysaa si cad ay ku tusaysaa oo si cad oo cad oo aan qabsoodi lahayn nimankan manhajkii Sayd Qutub inay qaateen, been abuurna inaysan ahayn, shiddo iyo ceebna inaysan uba aragba oo difaacanayaan. Nimankan dhalinyarada waa been abuur, waa been abuur isaga hayaana, waxoodu inuu yahay caadifa difaac iyo xamaasad difaac aysan cilmi ku salaysnayn. Marka waxaanu ku leenahay soo waraysta saaxiibadiin, soo waraysta, war la yaqaano isla soo meel dhiga. Qodobka marka haddaanu halkaa kaga gudbo, qodobka labaad oo yiri waa lagu been abuurtay waxa weeye, wuxuu yidhi ahdaafta jamaacada loo aasaasay waa xukun in lagu gaaro. Arrinkaasi waa been abuur buy. Yani wuxuu leeyahay ahdaaftii jamaacada baa lagu been abuurtay. Jamaacada wuxuu sheegaya xisbiga Ictisaam waa lagu been abuurtay buu leeyahy, oo waxaa la yiri waa xisbi siyaasi oo xugun doonaya. Arrinkaasi waa been abuur buu yidhi. Ahdaafta loo aasaasayna waxay ku taallaa buu yidhi kitaabka ay qoreen. Kitaabka ay qoreen marka ahdaafta ay ku sheegeen khilaafa raadinta ama xukun raadintu qodob gaara kamay dhigin buu yidhi. Yani wuu sheegaya inay ahdaaftii ku dareen, laakiin wuxuu leeyahay qodob gaara kamay dhigin.
Qodobka labaad, waxyaabahay shubaan waxaa ka mid ah ahdaafta jamaacada loo aasaasay waa xukumka in la gaadho iyo xukumka in la raadiyo. Wadaadada qaar waxay yidhaahdeen kursi gaad wey, kursigay gaaday. Waxa ay u hamadig leeyihiin ay khudbadaha iyo dacwadda iyo duruusta iyo jaamacaadka iyo macaahidda waxa loo wadaa waa in xukumka lagu gaadho. Marka waxani waa ku meelgaadha, xukumkaa loo socdaa. Taana waxaa ka jawaabaya manhajka jamaacada oo baabka koowaad waxay yidhaahdeen ujeeddada iyo yoolka aanu leenahay waa maxay? Koo waxay yidhahdeen waa irdaau llahi subxaanahu wa tacala, ilahay inaanu raaligelino, biifraadi alcubuudiyati lah, in cibaadada loo keli yeelo, wa tajriidi almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka in la raaco. Waana macna kalimati tawxiid, laa ilaha ila allah muxamadu rasuulu llah. Wa dacwat lummati ilaa iqaamati diin illahi fi lard, iyo dadka in loogu yeedho inay diinta alle ka oogaan, dhulka ka oogaan oo ay ku dabaqaan. Wa taxkiimi sharci, sharcigiisana inay isula xukum tagaan.
Manhajkii saasay ku caddeeyeen. Ujeeddada ugu weynee la leeyahay taa inay tahay. Waxaa sii faahfaahiyey culimmadii manhajka qortay ee jamaacadan culimmada u ahaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala, hadafka ugu weyni waxa uu yahay in dadka Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho, cilmiga iyo dacwaddana la gaadhsiiyo, diinta islaamkana laga xaqiijiyo majaalaadka kala duwan. Sheekh Bashiir oo sharaxaya isna waxa uu yihi hadafka ugu weyni waa tacbiid alcibaad lirabbi alcibaad. Labada shiikhba waxay isku waafaqeen iyagoo aan isogeyn oo mid waliba manhajka uu sharaxayo madkana waa laga helayaa. Labaduba waxay yidhaahdeen masaladii la sheegi jiray ee ahayd jamaacada waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid a dowlad islaamiya ama khilaafa islaamiya in la soo celiyo. Waxay yidhaahdeen waa hadaf jus'iya oo dadka Ilaahay addoomma in looga dhigo mid ka mida weeye, sida salaada iyo zakada iyo diinta in la isku xukumo, maxkamadaha la geeyo, madaxtooyada la geeyo, waa mid ka mida bay yidhaahdeen. Waxay si cad u sheegeen, waxaanu isaga daynay bay yidhaahdeen labada shiikhba, waxaanu isaga daynay qodobka noocaasa haddii si gaara loo sheego in dadka qaar mawduucaa xiisaynaya inay kaa isku qafilaan, khilaafo in la soo celiyo, dowlad islaamiya in la sameeyo 100% inay taa isku qafilaan oo taa ay ku mashquulaan, dabeedna ay la fogaato oo waxa weeye siyaasaddii lagu fooganaado ama qaabab kale wax laga doono, sida dad badan ku dhacday. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacaysa marka muddo dacwada la wado in mid hawshaa niyadda ku hayo intaasi gashay inuu culimmada intuu u yimaado uu yidhaahdo, dee halkan waxaa ku yaalla dowlad islaamiya in la dhaliyo, miyaynu iska fadhiyayna? Ma kutub baynu wadaynaa? Ma masjid baynu ku jiraynaa? Goormaynu dowlad dhalinaynaa? Maynaan bilaabayn? Sidee baynu u dhalinnaa? Taana waanu ku soo afjaraynaa bay yidhahdeen.
Waayahay, jawaabta hadalkaasi waxaa weeye, waa marka koowaade horta sidaysaba hadafka in qodob gaara lagu qoro iyo in qodob lagu hoos sheego maxay macnaha kala duweysa? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxa marba haddii loo socdo manhajkiina uu ku qoran yahay, qodob baa lagu hoos sheegay iyo qodob gaara loo qoray, farqiga muxuu yahay? Farqiga ay samaynayso, macnaha ay samaynayso maxay tahay? Waxaanu ka baqnay haddii qodob gaara laga dhigo inay ragdaliishadaan oo qaataan. Waayahay, qodob hoose haddii qodob luuqa haddii lagu sheegana soo ragma daliishan karaan berdow. Teeda kale, mar haddii loo socdo oo arrinka la raadinayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya laba qodob oo mid qarsoon iyo mid muuqda ah? Tan labaad, ahdaafta jamaacadda waa ku jiri jidhay arrinkaas, nusan been ahayn. Waxaa daliil u ah waa marka koowaad ahdaafta jamaacada ee manhajkii lagu sameeyey ugu horreeyey ictisaam, markii itixaad laga guurayey ictisaam loo guurayey, Laascaanood lagu qabtay baa lagu dara weliba jihaad in lagu raadiyo. Waa qodobka labaade, asaadiintii iyo arkaantii waxay sheegeen ururadan iyagoo taariikh ahaan uga sheegayo, fikra iyagu leeyihin aan sheegayn, in lagu talagalay in xugun la gaaro, in xugun la gaaro. Sheekh Xasan Daahir Aweys baa ka sheekeeyey.
89-kii markii oo 88-dii markii ay dhacday qadiyaddii oo maarata waqooyiga oo jabhaddii SNM ay maarata carradaas ay soo weerartay, ayaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi culays la saaro, waxaa la yidhi bahalkii maxay ahayd dadka oo dalkana furfur, axzaab ogolow, waxaasaa lagu dhahay caalamiyan, waa lagu culaysaa lagu saar tiya. Marka annagana aan isku iclaamin oo xisbiga yagii aan ka iclaansanin. Waxaase ka horeysa intaan la iclaamin 80 iyo marka hore ayaa waxaa dhacday inta nala xirxiray, xirxirkaas ayaa maaragtay raggaan ku jiraa dilna laku wada xukumay. Calashaan waa maxay qaanuunkooda maaragtay waxaa ku qornaa qaanuun xumbo 54 la yidhaah, waxaa ku qornaa ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Faqradiisa 12 waa xusuusnaa, 12aad waa xusuustaa.
Urur ka faa'iidiisa urur dabadil wa taasay ahayd. Wuxuu maaragtay nagu dilay istitnaa xataa ma laha. Soo ma jeedin kiiskaas? Marka waxa weeyaan to maaragtay dambana oo 76-dii, maya, 89-kii ayaa markii waddankii halaya hala furfuro, waa is iclaaminay, Londona iska iclaamin. Waddankaan isugu soo noqonay raggii naga maqnaayo waagii hore maaragtay oo banaanka u baxay iyo raggii intii badneed way soo noqdeen. Waa hadda shiraan qaadanay, shuuraan lahay niman la yiraahdo oo dhowr iyo 20 ah. Waa shirnay, waxaan nidhi dowladaan raadinaynaaye, maxaan ku raadinaa? Ma waxaan ku raadinaa dariiq oo baarlamaan oo doorashaan galnaa, mase dariiq jihaadaan ku raadina? Bilitifaaq waxa weeyaan yani waxaan goosanay inaan jihaad ku raadino, inaan u diyaar garowno.
Sheekh Axmed Cabdisamad ayaa wuxuu hadday diin tahayna waa la tasriixsadaa. Anigu labadaa oday waxa ay sheegayaan inay diin ka tahay waa ku kala duwanahay, sax, laakiin inay Ilaahay dartii iyo diin ka tahay been iyo laqdaba iyo isdabamarin iyo wama yaqaanaan, runtay ka sheegaya. Runtaana la rabaa, moogta beentu waxba tari mayso, caqiidada lagama been sheego iyo mabda'aaga, runba ka sheegaya. Wuxuu Sheekh Cabdi Axmed Cabdisamed laba goor oo laba su-aalood la weydiiyey oo kala duwan oo ah: xugun ma u socoteen, ma gaaraysiin? Haa buu yiri, waa doonayna. Waa jamaacaadko dhan baa loo aasaasay buu yiri, ilaa tabliiqa iyo salafiyiinta maaha, inta kaleo dhan waxaa loo aasaasay in xugun lagu gaaro.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlamayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jamaacooyin.
Waana runtiisde, Ikhwaan Muslimiin waa iyaga harjada iyo fadhiisan la xukunka raadinaya. Qodobka labaad mar kaloo la weydiiyey: inaad dagaal ku qabsataan waddanka ma ku tala gasheen? Haabi.
Itixaad ma aaminsanaayeen qorshayaashooda ma ku jirta inay camal caskari ay sultada ku gaaraan?
Ha. Weliba qaraar rasmi ah bay shuura alcaam ku gaartay. Waxaan filayaa 1989-kii majlis shuura alcaam shirkii uu yeeshay bay qaraarka soo saareen in aljihaad almusallax idaa tawafarat shuruuduhu, shuruud bayna u dhigeen, idaa tawafarat shuruuduhu in la geli karo. Waxaa la suuq u yeelay Afghanistan jihaadkeediiba aad shaa'ic u ahaa oo dadku ku ta'afuray oo adduunka o dhan ka qayb gelay, gaal iyo muslimba.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baa aadi
Dhalinyaro Soomaalida baa aadi jirtay oo ka iman jirtay, oo jaraa'idkii iyo suxuftii iyo sawirro iyo video iyo kutub baa la keeni jiray oo waa kacsana Jamaacat Alitixaad. Marka qaraarkaasi gaartay. Midda labaad tababaray bixinaysay, midda labaad tawciyo bay bixinaysay. Soo ma fahmin? Maktabuljihaad maktab la dhahay dhiseen oo aljanaax alcaskari, garabka hubaysan yani af Soomaali lagu dhihi karo, bay dhiseen dhinaankii oo saraakiishii militariga iyo dee qaybaha kala duwan ee ciidamada wixii saraakiil ah lagu ururiyey oo la rabay inay u diyaar garoobaan say dalka dee awood ugu qaban lahaayeen. Marka khiyaaraadkaas baa
Waa ku talagal, waaba lagu ballamayba, sida Sheekh Xasan Daahir usuu sheegay. Shir baa la galay, waxaa la yidhi waddankaanu qabsanay, ma doorashaan ku qabsanaa mise jihaad baan ku qabsanay? Jihaad ku qabsana laisku waafaqay. Ha laga doodo, ragga qaarkii ha diidan, qaar ha ka soo horjeeda. Waa afkaartaa sidaas ah. Sidaas markay guddi isu yimaadaan ama dad isu yimaadaan oo arrin laga niqaashayo, dee maa rag waa mudacyo afkood, wax macnaa male, qaraarkaa macna samaynaya dambe oo lasoo saaro ee laakiin afkaarta aad meesha ka timi, ra'yiga khaaska aad meesha ka timi, waxaa nasakhaya qaraarka. Haddaada ka bixin, haddaad ka baxday dee waa macne. Qofku hadduu markuu yidhaah may go-aanka idinkulama jiro, beeniyo, diido, ka tago. Laakiin marba haddii aad dee waa la niqaashay, saas ayaa saas, waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday, doodii baa lagaga adkaa, qaraarkii baa wax ka gaartay, kuma jirin, ma soconayso. Qaraar baana lagu soo saaray in waddanka lagu qabsado. Marka maxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo inkiraadda ina Cali Warsame waxa saa u cado inkirayo? Qodobka xiga, Waaqaca beeninaya, waaqac ayaa beeninaya. Waaqicu wuxuu u beeninayaa war wadaaddo dacwo wada oo kitaab akhrisanaya ciidamo maxay uga baahan yihiin? Waxay leeyihin annaga jamaaca dacwiyaanu ahayn, jamaaca dacwiyaana waaya. Jamaaca dacwiya, dacwiya, dacwo waa la yaqaan. Dacwo waa kitaab la akhriyo, cashar la jeediyo, muxaadaro la jeediyo, mu'tamar la qabto weeye. Soo saas maa? Maxay uga baahan tahay dacwo in dhalinyarta ardada ay wax baranaya la tababaro, hubka isticmaalkiisa noocyadiisa kala duwan la baro, xeryo mucaskaraad loo bixiye lagu xareeyo, umaro kala duwan iyo taliyayaal loo sameeyo? Maxay tahay haddana ma rabno dagaal, maana rabin. He, maxaa rabtiin? Ciidan la xareeyey waxa uu sameeyo waa la ciidan. Horta sideesaba dagaal baa loo samaystaa ciidan. Taa markaa wax macnaa male. Waaqac beeninaya waxaa ka mid a odayaashii baa sheegaya, dadkii kaloo markhaatiga ka ahaa oo kula noolaa baa sheegaya, Soomaalida kula noolaa. Haddeer waa isagii lahaa Sheekh Cali Wajiis, waa isagii lahaa waa xisbi siyaasi ah. Waa runtiis, waa xisbi siyaasi ah. Hadday ku doodayaan wax dhiba aysan u arag. Sheekh Umal waa isagii lahaa ururkii siyaasadda gala, ururkii islaamiya oo siyaasadda gala bay ku inkirayaan salafiyiintu uu ku haystay. Maxaa ku jaban lahaa? Maxaa ii diidaya lahaa? Fardi wixii u banaan jamaacadana waa inay u banaanaataa dee saa ugu dooday. Waxaasoo dhan marka xaqaa'iqa inta layska waa been abuuray, waa been abuuray, sharaftaa iska qaade. Waayo qofku haddii uu wax xaqiiqa inkiro asagaa beenlow noqonayo. Wuxuu yidhi waxyaalaha saddexaad waa been abuur ka ah weeye, waxay waa khawaarij bay dheheen buu yihi, oo waxay qabaan buu yihi in xaakimka lagu bixi karo. Yani salafiyiinta waxay leeyihiin buu yihi ictisaamku waxay qabaan in xaakimka lagu bixi karo, waana khawaarij buu yihi arrinkaas isaga. Kadibna wuxuu yidhi waa been abuur. Wuxuu ka akhriyey buuggu, wuxuu ka akhriyey walaa nara alkhuruuja calaa aimatina wulaata amrina baa ku qoran buu yihi. A'imadeenna ma aragno in lagu baxo, wulaatul umuurkana in lagu baxo ma aragna bay yidhahdeen.
Waxyaabaha ay ku dhaliileen waxaa ka mid ah ee been abuurka ah Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waa khawaarij bay yidhahdeen. Waxay qabaan xaakimka in lagu baxo, waxay qaadayaan hubka idaa sanaxat lahum alfursa, hadday jaanis helaan hubkay qaadayaan. Waxay yidhaahdeen waa istiraaxatu muxaarib, waa nin dagaal u diyaara laakiin nasasho ku jira, isdiyaarinaya, saasay u dhigeen. Tanina waxay leenahay akbaru min ukhtiha, waa been abuur aada u weyn iyo tuhmo khatarteeda leh. Bal culimmadu manhajkaya waxay ku sharxeen aynu eegno. Waxay yidhaahdeen walaa nara alkhuruuja cala a'immati almuslimiina wain jaaru, ma aaminsanin oo ma ictiqaadsanin in lagu baxo madaxda muslimiinta xataa hadday dulmi sameeyaan. Walaa nanzicu yadan min taacatihim, waxa weeye ateecitaankoodana qacmaha kala bixi mayno. Maa lam nara fiihim kufran bawaaxan cindana fiihi min Allahi Burhaan, haddii aan la helin gaalnimo sugan oo welibana calana madmadow aanu ku jirin, oo waxa weeye dadkii culimada ahaa waxa weeye xujo iyo daliil cad ay waxa weeye u sheegeen. Welibana taa waxay ku sii qaydeen waa haddii awood loo hayo gaalnimadu intay ku caddaatay la bedeli kari waayo oo awood lagu bedelo la waayo inaan loo dhowaanayn, faraha laga qaadayo. Waxay yidhaahdeen wanuiicuhum, waxaanu ku aeecaynaa, waanu ateecaynaa maa lam ya'muruu bimacsiya, macsiya haddaanayna farin. Faidaa amaruu bimacsiya, hadday macsiyana faraan, falaa nutiicuhum fii tilka almacsiya, dembigaa ku adeeci mayno. Walaa nakhruju calayhim bisababiha, macsiyadaa ayna farayn awgeedna ku bixi mayno. Wanutiicuhum fii ma siwaaha, macsiyadaa wixii ka soo hadhayna waanu ku adeecaynaa, ama mubaax ha noqoto ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto ama maslaxa ha noqoto, waanu ku adeecaynaa mar haddaanay macsiyo ahayn.
Waxa weeye qofku waxaa la rabaa horta inuu xishoodo, inuu xishooda la rabaa. Nimankii bahashaan lahaa waxay leeyihiin annaga waxaan caalamulislaami haysta dowlada uma naqaan, inaan duminaana rabnaa. Waxa caalamulislaami haysta waa maxay? Dowlada uma naqaan, inaan Duminaana rabnaa. Doctor Xasanna wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu leeyahay maya, waa been. See been u taha? Ninkii baasha lahaaba wuxuu leeyahay anaga waxaanba u samaysanaba waxaan caalamulislaami dowlada maa dhalinyartiibu ka dhaadhiciyey, meel kastay ku qorayaan. Salafiyiintii baa lagu maagaya waxa oo yiri yaan la duminin oo yaan lagu bixin. Waxaa laleeyahay dawaaqiiday difaacaan, dowladaha calmaaniyiinta bay la jiraan, baa la isku haystaa. Seeka qodobkaasi been u noqon karaa? Waaba qodob, waaba rukni weyn oo arkaanta khilaafka ka mid e. Ma intay hadda doodu socotay bay ka noqdeen? Haddaa caddeeyeen dadka u sheegeen inay ka noqdeen, aan isku waafaqnay. Markaas haddee waxaan isku sii haysana waa khalad. Waayahay, haddan soo inagii soo daynayna Sheekh Xasan, Sheekh Axmed Cabdisamad oo oranaya waxaa la yidhaahdo dowladahan caalam islaam ka jira inta dumino kuwo kale inaan ku bedelno caalamka la macaamila baanu qabnaa loo dhis. Xasan Daahir Aweys soo isaga ku doodayay taariikhdii ictisaam bay ka sheekeynay. Wuxuu hadda Xasan qabo ka sheegi mayo, tii ictisaam buu sheegaya, waana labay kala tahay markuu qofku taariikh sheegaya, markuu mabda'iisa fikirkiisa sheegayo. Marka inta iska soo fadhiisto inuu yidhaahdo waa been abuur, waa been abuur, maxay macnaayo leedahay? Anaa idiin sheegaya marka meesha arrinku ay wax ka jiraan. Meesha arrinka wax ka jiraan waxa weeye Doctor Xasan Cali Warsame daakhilkiisi baa waxaa ku dagaalamaya laba manhaj. Manhajkii waxaa ku dagaalamaya salafiga ah iyo midka xarakiga ah baa ku dagaalamaya. Waa madhab marka waxaa ka soo baxay meesha madhab isku maara, madhab isku maara ka soo baxayoo salafiyiinta wuxuu ku waafaqsan yahay wax dowladaha hadda caalamka ka jiray inay muslimiin yihiin, inay taaca leeyihiin, inaan lagu bixi karin. Intaa muxuu ku waafaqsan yahay? Salafiyiintu ku waafaqsan yahay. Inaan siyaasad yani lagu raadsan karin magac diineed, intaa salafiyiintu ku waafaqsan yahay. Qolyahana xisbi la kala sareeyo iyo urur in la samaysto ku waafaqsan yahay. Madhabkii marka dhexdiisa hugun baa ka jira. Meeshii marka uu saaxiibadii ku qancin lahaa waxay aaminsan yihiin inuu beeniyuu maciin bida, inuu beeniyo yiri waa been, waa been ayuu maciin bida. Waxaan marka leenahay madhabkan qariibka ee isku maarka ah, Doctor Xasan oo waxba kuu tari mayo. Waxa weeye mushkiladda ku haysatana anigu waa dareemi karaa, oo manhajkii salafiga ahaa ee lagugu soo habay, yaraantaada lagugu soo anqariyey ee lagugu waday ilaa aad doctor ka soo gaaraysa, iyo kii xarakiga ahi hadda aad ku cusub tahay, dalaandalka iyo caydiga aad ku tahay ayaa isku kaa haysta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sinaba waxaan suurtagal u ahayn, suurtagal waxaan sinaba u ahayn caalam alislaami nimanka ka talinaya oo Siisi iyo Ibnu Salmaan iyo Ibnu Zaayid bay qabaan xarakaadka hadda jiray ictisaam waa niman muslimiina oo daaca leh bay qabaan. Arrinka isaga ahi arrin ay xataa iyagu kaa yeelayaan maaha, dhalinyartooda xataa kaa yeelay. Marka soo barbaar, weli waxaa tahay waxaa leeyahay dalaandal, dalaandal baa tahay, socodbarad ba manhajka xarakiga baa socodbarad ku tahay. Marka waa been, waa been, waa been inaa iska tiraahdid, waa been, waa been inaa iska tiraahdid, wax macnaa male. De jamaacadii iyo dhalinyaradoodii iyo ardadoodii wax baranaysay iska daa, ru'asadoodii baan qabin, ayaguna way kuwa aaminsan yihiin, sababtoo ah waxay rabaan askari difaacayaad noqoto inay kaa aamusaan. Marka waxaad rabtid oo kale iska sheeg sheeg, lakin marba haddaa iyagii difaacaysid waa been, waa beentaas waa kaaga aamusaya. Lakin ilaa iyo intee bay soconaysa? Ilaa iyo goormo ayay soconaysa? Wax yar bay soconaysaa wey. Ta kale isweyntiintale waxa weeye jamaacadan hadda haddii ay dembi tahay oo madhabkii ahlusunna laga baxay ay tahay in la yidhaahdo dowladaha waa in lagu baxaa oo dowladaha la dumiya, haddii ay tahay manhajkii salafiga ahaa ee laga baxay, Ikhwaan Muslimiinka maxaa ku difaacaysiin? Soo iyaga 24-ka saac u taagan inay dowladaha ridaan ma oo booskooda ay galaan, muxuu waxaad ku difaacaysa? Jawaabta kaloo aan raba inaan ka bixiyo waxa weeye ereyga kitaabka waxaa noogu qoran walaa nara alkhuruuja calaa a'imatina, calaa a'immatina, madaxdeenna, madaxdeenna.
Waaya Ictisaam madaxdooda waa kuwee? Ma aha in la iskhaldo, moogta. Madaxdeenna waa erey mujmala. Haddii madaxdeenna, madaxdeen aan anagu muslimiinta ka aaminsannahay bay noqon kardhaa, soo ma? Kuwaanina dee madaxdeenni maa, kuwaan hadda joogaan hee madaxdeenni maa. Waayahay, Maxamuud Nuur Cuthmaan waa ugu qoranta hadda risaaladiisii waaba hayeyba uu caqiidadiisa kusoo bandhigayo, tabta bisariix alcibaara ugu qoranta. Maxamuud Nuur Cusmaan cid ka caalamka hadda waxa joogo dhan ba shacab iyo dowladaba gaalo u arka, ama qof aan la garanayn xaalkiisa oo laga aamusay buu u arkaa. Haddana maxaa ku qoran kitaabkiisa? Walaa nara alkhuluuja calaa a'imatina, calaa a'imatina, madaxdeenna. Sheega madaxdiina dee, tusaaleeye carab ku dhaca, waxaad tirahdaan Sisi waa muslim, oo waxa la yidhaahdo Maxamed bin Saale Zayid waa muslim, oo ina Salmaan waa muslim, oo ataacu leeyihi. Ay Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu sameeyey talbiis, wuxuu yidhi hadalkii Sheekh Cabdalla Alberberaawi, nimankaa madaxda waxaad ka aaminsantihiin, waxaad ka aaminsantihiin sheega, muslim ma yihiin? Kadib madax ah oo daaca leh, daalimiin bajaa'iliin ba ha noqdaane, muslim iyo xukun ninkii isku darsada xaq buu yeelanaya. Ninkii isku darsada inuu muslim yahay xaakimna yahay xaq buu yeelanaya, walow faajir ba ha ahaadee. Xaqa uu yeelanaya waa maxay? Waa in filmacruufi lagu adeeco, inaan lala diriirin oo lagu bixin. Taa ma leeyihiin baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu la soo fadhiistay waa muslim, hebel waxaan leen waa muslim. War maana waa muslim daaca le dheh hadaad ku dhacdid. Maxamed bin Saayid iyo Zaayid iyo ina kadaa iyo kulligood iyo kuwa caalamka hadda muslimiinta haystaahi waa muslimiin daaca leh. Halkaasaa leedan kara ijmaal waxoodoo dhan ba waxbay qarsanayaan, fulaynimadii ba inta ka badatay waxbay qarsanayaan. Ha qarsanina, waxa qarsanina, wixiina sheega, soo maha? Runta ka sheega manhajkiina, runta ka sheega, runtu waxay tahay ka sheega. Taa marka cibaaradaas tusaaley u baahanta, fasrina waa u baahanta. Ninba siba u fasiranaya, ninba si ayuu u dhigan karaa una fasiran karaa. Taa intaasaan ka leeyahay ahayd, kitaab bay noogu qoran tahay. Beenahay ku celceliyeen waxaa ka mid a buu yihi shabaabka ayagaa dhalay, shabaabkay dhaleen, waa been abuur buy.
Masalada shanaad waa masalada ku saabsan waxay aada ugu celceliyaan dhallinyarada ay qacanta ku hayaan, waxay ku tarbiyadeeyaan talax tagga iyo dadka in la gaalaysiiyo. Shabaabkana iyagaa dhalay oo waxaa ku tarbiyadeeyey wixii ay bareen, markii ay dhaqan geliyeenna way kaga baxeen, oo qaar ay ka cabireen. Sheekadu waxay ka dhigan tahay sidii nin xadhigga intuu u qabtay ceel u dhaadhiciyey, markuu guntiisa tegeyna xadhiggii kala laabtay oo iskaga tegey oo godkaa kaga tegey ayay waxa weeye ku shabbaheen. Taasina waa been abuur cad weeye.
Waryaa looda leeyahay waayahay, waa wax cad hadeer ba wixii hadda dhashay taa Soomaalidoo dhan baa aaminsan, xataa Al-Shabaabkaa aaminsan, oo waxay leeyihiin ayagana dhala aabbayaasha iyadii jihaadka wey, waxaan iyagana baray bay leeyihiin.
Daa'ifada Ictisaam la leeyahay in badan baan carabkeenna ka dhowrnay, khaasatan wallaahi nimankaa weligaya waanu jeclay, sababtoo ah waalidiin bay noo ahaayeen, ixsaan bay nagu lahaayeen dushayada, waxbayna bareen, tawxiid bay noo sheegeen.
Marka intoo dhan hadashoo dhan waa khaldanta, oo siyaasi leh, oo waxa kan la yidhaha firaq leh, oo ay salafiyiintu ka mid yihiin, oo xataa ictisaamka laftirkoosa wax u qarirayaan nimanka manhajkii waa qalloociyeen bay leeyihiin. Laakiin inay ardadoodii iyo mashaayikhdoodii qaar ka mida oo magacyoweyntoodii ay yihiin iyo madaxyoweyntoodii qaar ka mida ay yihiin oo ardadoodii ay yihiin, wax la dafiri kara maaha. Taa marka inay ayagu dhaleen oo raximkooda ay ka soo baxeen, wax alqaasi wadaani u og yahay wey, cirkana kama ay soo dhicin. Ereyguna markii hore shabaab, shabaab xataa magacu dib bay kala baxeene. Odayaasha waaweyne shira iyo dhallinyaradiibaa isqabtay oo sida war annaga shabaabkaa iyo dhallinyarada iyada sidee loogu hayey baa markii dambe waxay yidhaahdeen aanu kaba xariir furano odayaasha, saasayna kaga xariir furteen.
Sheekh Umal iyo muftiyadooda waaweyn bay ka mid ahaayeen. Hadda dhow baa waxa kan la yidhaahdo shirkii markii dowladda Shariifka lasoo dhisay ay isugu yimaadeen Xamar, ay isugu yimaadeen, taa weeye miday ku kala xariifurteen. Sheekh Umalna Al-Shabaabku la ra'yi ahaa, saaxiibadiisi raggii meesha joogay baa caddaynaya oo odhanaya inta lagu qabsado la yiri, "Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa nimanka odayaasha isaga raacday?" Wixii waa layga batay. Doctor Cumar Iimaan ayaa sheegaya o caddaynaya.
Marka waxyaalaha yaab kale oo markii aan la kulanay aan kawada hadalnay, waxaanu niri waxa meesha ku yaalo nidaamka ama systemka ama gaal baa mase waa Islaam? Markaasa waxaan yidhi annaga waan ka aamusnay oo gaalna ma dhihin, islaamna ma dhihin, laakin waxaan yidhi waxaan hala bedelo aanu nidhi. Intii laga bedelayo ka hor xugum ayaa loo baahan yahay. Marka Sheekh Maxamed Umal ba waxaan aniga shaksiyan ku iri, adiga bal shaksi ahaan dadkaan kale horey baan isu naqaanay, waxaan maxaad ka aaminsan tahay? Ani qanaacadayda, fahmigayga shareecada islaamka oo nimankaas nidaamka meesha yaalla oo systemka oo dastuurka leh oo wax kasta waa gaal bu, laakiin ashkhaasta biacyaani ha dhihi maayo waa gaal. Markaasaa waxaan idhi, marka sidee lagaaga qaaday? Oo dadkii aa iga batay bu yidhi, oo aniga sidaasaan uga aamusay. Marka waa khalad kale buu ahay oo sideedaba mas'alada haddayba gaal iyo islaam ay dhex taalo ama xalaal iyo xaraam hadday mas'alada tahay, cod laysagama qaado. Codka waxaa lagu qaadi karaa umuur siyaasiya oo ijtihaadiya oo nas aan lahayn. Culamadu waa isku khilaafi kartaa, jumhuurta hadalkooda sidaas waa lagu ictibaari karaa. Laakiin mas'alada xalaal iyo xaraam hadday tahay bashaki aynu ku joogin, hadday 99 meel isku raacaan, midna uu xaqa meel kale u raaca, midkaas unbaa muctabara. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah.
Wixii marka aa wadateen oo Soomaalida aad u keenteen inaad dafiraad ugu dandhaan, waa saxaynaa baa la rabay inaad tidhahdaan. Usuushaad u dejiseen inaad ka hadashaan, usuul baa u dejiseen madaxdu inay gaalo yihiin. Marba hadday dejiyeen waxa la yidhaahdo ay dasaatiir ay dejisteen, manhajka hadda akhriyaysa bay ku qornayd in wadcu lqawaaniin ay kufri sidiisa u tahay, iyadu gaalnimona ay tahay. Madaxdii baa lagu gaalaysiiyey, muwaalaadkii baa lagu gaalaysiiyey, qorigaa loo qaatay, qeyb baad ka ahaydeen, dagaalkii baad la gasheen, haddowna waa uga baxdeen, waa inkiraysaan. Ninkii yidhi wuxuu Al-Shabaabku waxay la mid yihiin sida inta nin ceel la geliyey xariggii laga qaatay ama ilmo yaro inta cidla la dhigay laga cararay, sidaasoo kale ayay la mid yihiin. Been kama uu sheegin taa. Marka hadde Soomaalida inoo garanaqaysa waa cidda been sheegaysa. Waxaana kaa muuqataa Doctor Xasan Cali Warsame runta iyo beenta inuusan kala aqoon. Waa been buu iska oranaya, wax xujooyin leba oranaya waa been. Horta runta iyo beenta soo kala baro. Wuxuu yidhi intaa marka ka soo gudbay been abuurkii, uu yidhi waa wax lagu been abuurtay. Maxaa lagu been abuurtay buu yidhi? Inay siyaasad doonayaan waa lagu been abuurtay buu yidhi, waana soo caddaynay inaysan been abuur ahayn. Wuxuu yidhi waxaa lagu been abuurtay inay waxa la yidhaahdo dagaal manhajka qudbiga ayna qaateen, manhajkoodu qudbi yahay, waana soo caddayn. Wuxuu yidhi oo hadda u dambeysay oo yidhi waa been abuur Al-Shabaabka inay dhaleen, waa been abuur buu yidhi. Iyaduna waa wax iska cad hadde taas. Intaan markaan ka soo gudubno waxyaalaha uu qodobkii labaad buu u gudbay. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxyaale uu yidhi waa lagu wada jiraa, laakiin annagu waa caddayna uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Dagaalka fitnada. Dagaal fitno baanu ka wada qayb galnay buu leeyahay.
Qodobka sideedaad oo isaguna ah qodob aad iyo aad u weyn waxa uu yahay dukhuuluhum fii xuruubi alfitani wa alqitaali bayna almuslimiin. Nimankaasi inay dhex dabaasheen waqtigii intee maraysa saacadii ya ma joojina masoo wadnaa halkaa qodoban baan ku daraya ya Allah idin barakeey. Waa halkay u dhimatay wey. Waxay yidhaahdeen nimankani dagaallo badan bay galeen, waxa weeye xarbulfitan bay galeen, dagaal muslin ayay galeen. Tuhmadaasay soo jeediyeen, aadna waa ugu celceliyeen. Taa jawaabteeda waxaynu leenahay halka ugu dambaysaynu ka bilaabaynaa oo ah qodobka koowaad oo ah war haddii la xisaabtamo horta yaa ugu dambeeyey, haddii lagaba soo qaado la selimo in la galay bahal daasijo fresh oo hadda socota online ayay ku jiraan, farahan aanay kala bixin.
Aanay caddayn oo aan habeenkii dhawaad idin akhriyay shiikhoodii ugu weynaa dowladdii Libiya Taraabulis laga dhisay inuu leeyahay waa Ikhwaan lmuslimiin ee Xaftar oo ku baxay oo khaarijiya, ninkaa ha la taageero. Waxa weeye oo dhiig badani hawshaa uu ku daatay, culimo badan oo culimmadii sunnadana la laayey markay waafiqi waayeen, fitnadaasaa ugu dambaysay. Tii Yaman baynu sheegnay.
Isagu marka waa qiraal, waa qirsan yahay inuu dagaalka galay, laakiin wuxuu leey waa igula wada jirteen. Hadda wada jiristu hadda ma xaq ma ka dhigaysa hadda marka dagaalkii gaayatu maa fiihi haddaan ku idinkula jirnay nimanka wada khaldan, adiguna aad khaldan tahay, annaguna khaldannahay bay noqonaysa. Laakiin adigu hadda qiraal baa tahay, markhaati laguu raadin mayo, ila qofka qiraalka markhaati looma raadiyo moogta. Annagana caddayn baa lagaa rabaa, mana aada keenin. Taadii marka dacwadaadi waa burtay, sababtoo caddayn u weyday, qiraalna u weyday, caddaynna u weyday. Annaguna taayadii waa keensannay oo qiraal baan haysanaa. Maxaan haysanaa? Qiraal. Qiraalkuna waa sayid alashhaad, markhaatiyada yaa ugu sareeya, hogaamiye yaa u ah qiraal. Ninkaasaa waxaa tiri $10 baan ku leeyahay, markaasuu haa waa igu leeyahay. Wax kaloo meesha ma jira, ma jiran, waa maxay? Waa bixi. Marka dagaal fitnaad gasheen, muslimiintii baad layseen baan niri, ha waa qirteen, khalaas yakfi. Ama dagaal fitna in la galo muxuu marka manhajka salafiga ka qabaa? Ila nimankan waxaan isla sheeganayna salafiyiin Soomaaliya, waxay leeyihin salafiyiin baana, annaguna waxay leenahay war waxbaad ku khilaafteen. Maxaa ka qabaan dagaal fitna in la galo? Manhajka salafku muxuu ka qabaa? Alimaamaan Abu Xaatim wa Abu Zurca Araaziyaan waxay leeyihiin walaa nara alkhuruuja calaa a'imatina, madaxdeena in lagu baxo ma aragno. Taas waa baab kale, waa masalo kale, khuruuj cala alaima. Wala alqitaala fi lfitnati, fitno in lagu dagaalamo, dagaal fitna in la galana haddaan ahlu sunna nahay ma qabno. Masaa'ilka ay kutubtaa ku qoran, kutubta mukhtasaraadkana waa ijmaac, waa ijmaacu ahli sunnati waljamaca alqitaalu fi lfitnati inuu yahay maxay? Xaaraan. Qofkii jebiyaana inuu jebiyey asal ka mida usuusha ahli sunnati waljamaca. Caqiidatu Raaziyeyn safxada 9aad baa ku qoran warkaas. Walimaam Abulxasan Alashcari isagoo sheegaya ictiqaadka ahli sunnati walxaq wuxuu leeyahy wanara ducaaa lia'imati almuslimiina bisalaax, waxaanu aragnaa in madaxda muslimiinta salaax loogu duceeyo, waliqraari biimaamatihim, imaamnimadoodana la qiro, wa tadliili man ra'aa alkhuruuj calayhim, qofkii waa lagu bixi karaa yidhahdana aanu nidhahno waa daal, idaa dahara minhum tarku istiqaamati, madaxdu istiqaamada hadday inta ka tagaan qofkii yidhahda waa lagu bixi karaa, waa daal baan leenahay. Wanadiinu waxaan ka diin dhiganaynaa biinkaari alkhuruuji bisayf, seef in lagu baxo inaan inkirsannahay, wa tarki alqitaali fi lfitnati bi fitna in lagu dagaalana ahlu sunna iyo ahluxaq waa inkirsan yihiin wey. Alibaana can usuuli addayaana safxada 31 baad ugu noqon kadhaa. Idan markaa afkaaga min famika nudiin, dagaal fitnaa gashay soo ma waa jebisay dee asal weyn min usuuli ahli sunnati waljamaca jebisay. Wa qaala Taxaawiyi fi caqiidati walaa nara sayfa calaa ummati Muxamadi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed ummadiisa in seef loo qaato ma aragno, ilaa ma wajaba calayhi sayf, qofkii seefi ku waajibta mooye. Adiguna waxaa qadsan tahay inaad seef u qaadateen muslimiinta layseen. Idan qaataltum fi lfitnati, asal baa dumayseen usuusha ahlusunnati waljamaca, ma aha khalad iska yaroo aad gasheen. Waayahay. Wa Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahy walihaada istaqara, wuxuu ku sugnaaday amru ahli sunnati waljamaca calaa tarki alqitaali fi lfitnati, in layska laga joogo in fitna lagu dagaalamo, lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati can nabiyi sala allahu alay wasalam. Qaala wasaaruu waxay noqdeen ahlu sunnihii yadkuruuna kuwa sheegay haada oo ah tarku lqitaali fi lfitnati fi caqaa'idihim, waya'muruuna waxay farayaan bisabri in loo adkaysto calaa jawri ala'immati, madaxda dulmigooda, wa tarki qitaalihim, iyo qitaalkooda in laiska daayo. Ictiqaadka ahlusunna halkaa fadhiistay marka inaad jebiseen adaa qiraal ah, waa igula jirta, waxba kuu tari mayso. Haddaan kula jiray xataa kugula jiray waxaad noqonaysaa maxay? Adigu maxaa tahay? Nin asal dumiye baa tahay. Alaabbaa xaday, haddaa waxadid waxbaa xadda markaasaa tiri waa laigula jiray, waa layla xada, ciddii doontaa kula xaday. Horta adigu maxaa tahay? Maxaa tahay walaal? Tuug baa tahay soo maa? Waa layla xaday, waa layla xaday, waa layla waday, waa layla qaaday, waa layla Wax ay kaa taraysa male, kuu taraysa male, ilaa uma adduunka o dhan kula weldaaminayo. Marba haddaa wax hadday maxaa tahay tug asalka marka waa dumiseen, afkaadana qiraal baa ka tahay. Midana way dagaalameen oo Yaman bay ka dagaalameen, iyaguna waa nagula jireen oo Yaman bay ka dagaalameen. Hadduu ka wado wadaadadan Soomaalida ee salafiyiintabaa Yaman ka dagaalamay oo dagaal u aaday, waa beenti. Wa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin weyn oo dictoora oo cilmi sheegayo, masaajid fadhiyo, been sheegayo, ceeb way. Miyay dhacday de inay salafiyiintu ka dagaalameen Yaman Soomaalidu? May. Hadduu ka wado wadaadada salafiyiinta ee Yamaneed ee xagga jooga, salafiyiinta ee culummadooda ee la yaqaan baa ka dagaalamayna, waa beenti iyaduna. Wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, iyaduna been kaloo iska cad wey. Hadduu ka wado nin Hani bin Burek la yidhaahdo, Hani bin Burek la yidhaahdo baa inta dowladda galay dagaalamayna, dowladdii ka goostay buu gooni istaagay, waxaa ka hadlay oo dagaalamay, hadduu ka wadana salafiyiinta ma qabanayso ficilka Hani. Waxay soo qabanayna arrimaha soo socda. Kow, Hani waa shaksi wey, fardi wey, wax jamaaca ay go'aan ku qaadatay ma. Waxaanu anaguna ka hadlaynaa waa wax go'aan la qaatay oo ay madaxdii jamaacadu qaadatay wey waxaan ka hadlayna dagaalku ninka fardi wey. Waa kow. Waa marka labaad ee salafiyiintii culimmadoodii meesha joogtay bayaanaad tilwal bayaanaat uu isagu akrinayay bay soo saareen Haaniga ay kaga digayeen inuu khaariji daalina uu yahay. Maxaa marka ku khasbaya? Waaba ka digeyna. Waa qodobka saddexaad, Hani laftirkiisaba wuxuu leeyahay maba ihiba salafi, ka baxay baashi, khalaas, ku kala tegay, ayaan la ii nisbayn. Maxaa uga daba wadaa marka? Bimacnaa xataa hadduu gaalooba weligii ali waa laydin haystaa. Waa nimankaasi ayaan dhexay gaaloobeen, nin kamid ahaani la oran jira gaaloobay miyaa oranaysa? Cadaalad darrada iyo fujuurka, alfujuur fi lkhusuuma ee aanu wadaadadan ku hayna bay tahay. Qofka bal intaa isu raacday ninka weli kaa daba wada ku hayo kaa dee diin ma raba, xaq ma raba qofku. Bimujarad wuxuu asagu qirsanaa inuu u qiil helo, wuxuu asagu qirsanaayo og yahay oo madaxda galay, aabihii baa amarka bixiye lagu dagaalamayey meesha la yidhaahdo dagaalka bari looga galay, oo ah ra'iisu tanfiid golaha day madaxweynaha ahaa, madaxweynaha booska madaxweynuhu joogay, booska madaxweynuhu dowladaha u joogaan buu u joogay, iyo ku-xigeenkiisii baa tuuladan hadda Bacadweyn aad adeega u aadaan, tuuladan laftirkeeda wey meesha go'aanka lagu bixiyey dagaalka aad taqaanaan. Taa markaa ayaa waxaa la yidhaahdo wuxuu rabaa go'aankii saas ahaa in maxaa yeeray sharqan, maxaa la sheegay inuu ku aftirto kuna raadgato. Ma ku raadgad mayso, waa isku sii fogeynaysa keliya, fujuur fi lkhusuumahaaga unbaa soo baxaya. Waxaan leenahay asalka marka dumintiisa waa idin keligeeni, adeer hanagula soo galgalanina. Kadib wuxuu sheegay dagaalka fitnada ay galeen, dagaalka fitnada ay galeen wuxuu yidhi waa la caddeeyey, waa laga jawaabayoo inaysan qaban, yani jawaabtu waxaan u gartay inay ku socoto oo ay tahay nama qabanayo, nalooma qaban karo. Sheekh Cabdinaasir buu wuxuu ka soo raray, allah yarxamuhu, saddex arrimood buu ka soo raray uga jawaabay. Go'aan laguma qaadan dagaalka, go'aan laguma gelin. Laba, madaxdii jamaacadu ma ay qaadan, koox jidbaysan baa mashruuc wadatay, waxay rabeen inqilaabaan dhiig ku daadan inay ku qabsadaan. Waa naga xumaataye dagaal dhiig buu isu bedelay, inqilaab baanu rabnay aan hee dhiig ku daadan.
Taa welibana waxaa sii weheliye, way caddeeyeen oo way bayaamiyeen waxaa inaanay shaqo ku lahayn, saynu sheegi doonno. Haddana lagama dhegaysan, lagama dhegaysan. Waa musiiba weyn. Jawaabta labaad culimmadii xogogaalka uu ahaa oo kow uu ka yahay Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala oo joogay ayaa waxa weeye si faahfaahsan Masjidulhudaa Hargeysa YouTube-ka laga helayaa si cilmiyeysan uga jawaabay. Shiikhu waxa uu yidhi dagaalada noocaasa horta go'aan laguma qaadan buu ihi, waa kow. Madaxdii jaamacadda jamaacada iyo mas'uuliyiinteeduna go'aankaa may qaadan. Koox jibbaysan oo welibana dabada laga riixayo oo waxa weeye Alqaacida ay dabada ka riixayso Iyo rag doonaya dagaal in la bilaabo oo waday dagaal caalamiya inay faafiyaan, ragay dabada ka riixayaan baa mashruucaa watay. Mar saddexaad, kuwaa laftoodu waxa weeye waxay ku tala galeen thawratun baydaa, magaaladii Boosaaso dekedeeda iyo airportkeeda. Waxay yidhaahdeen wax la sheego inaga hor imanaya ma jiro, cidina ku dhiman mayso. Sidaa awgeed magaaladaasaynu la wareegaynaa, imaara islaamiyaynu ka samaynayna. Sidaa fudud baa waxa weeye hawshu ku dhacday.
Hadalka isaga horta waa hadal mutadaarib ah oo mutanaaqida oo mudarib ah, isburinaya, laakiin xalqad gaaraan isaga ka gelaya. Jawaabaha ay ictisaamku ka bixiyeen dagaalkaa ay galeen, dagaalkaa bari si gaara, xalqad gaaraan ka gelayna insha Allah. Isaga xagga yidhi aan ku sii socdee, wuxuu yidhi dagaalkii Saliid wixii ka dambeeyey, wuxuu yidhi wax dagaal islaam aan ku qaadno ama aan la galno kaa Saliid baa u dambeeyey. Dagaaladii ka dambeeyey aan gelaynay gaalaan la gelaynay.
Markaynu isku soo xoorinno mawduucaas, qoladaasi bannaankay iska taageen. Wixii dhacayna waxay ku dhaceen way sheegeen, dadkii galayna way ciqaabeen, mowqifyadii dhacay ee ka dambeeyey lagu tuhmayeyna mid walba jawaabteeda waa hayaan. Kaa Boosaaso dagaal muslim kama dambayn, hadduu ka dambeeyeyna mowqifkooda waa caddeeyeen. Laakiin gaalo dalka soo gashay in la difaaco kaa markaana waa qabeen, haddana way qabaan. Awood ma loo leeyahay mise looma laha waa mawduuc kale haddii laga doodayo. Laakiin mowqifkoodu markaa waxay ku caddeeyeen dagaalkii Boosaaso wax ka dambeeyey oo rag watay oo la ciqaabay, dagaal ka hubkiina inay dhigeen, dagaal ka dambeeyey oo fitnana inaanay gelin.
Waaya, waxaan leenahay Doctor Xasanow, taariikh iska muuqata in la dafiraahi sax ma bal haa, ictisaamku waxay la dagaalameen Saliid kadib muslim bay la dagaalameen, gaday ka dagaalameen oo niman jabhada ina Xaaji Masalle iyo raggii la socday bay la diriireen, ama qabiil qabaa'il ha kula socdaan ama dano kale ha kula socdaan. Inay Amxaara la socoto, Amxaara soo kaalmayseen darteed bayna kula diriireen. Waayo, waxay kaloo la diriireen oo ka dagaalameen dagaalkii maxaakimtii si buuxda uga qayb galeen. Waxay la dagaaleen waxaa la yidhaahdo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo xataa maxaakimta midowgoodii ka horreysay, midowga maxaakimta ka horreysay, oo iyadoo dhisan bay midoobeen. Waaya bay la dagaalameen oo wixii la ogeytay ay ka dhigeen. Tii Shariifka bay la diriireen oo Xisbul Islaam baa la diriiray. Hadda dhow bay ka hareen dagaalkii isku soo dubartay intaasoo dhan ay galeen. Ma dafiraysaa? Ma waxaad leedahay dagaaladaasi ma dhicin? Haddaad dafirtid aad tirahda ma dhicin, waa taariikh qoran oo hadda dhowa aan sii fogeyn oo aan hadda waa hore laga sheekaynaynin, oo dadkii ka qayb galay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii aabbayaashood ku dhinteen iyo kulligood ay joogeen iyo gobollada ay ka dhaceen la yaqaan weeye, kutubtana ku qoran, bugaagba laga qoray, kuwa af Carabi iyo kuwa Soomaaliba laga qoray, dagaaladii itixaadku ay goobaha ka galeen, ayaguna ay qirayaan. Haddaad tidhaahdid waa gaalay ahaayeen waxaan la diriiraynay liannahum istacaanuu bilkaafiriin, nuqdadu wataas, nuqdada aan doonayna wataa waa sax, waa saad aaminsanaydeen oo ah nimankaasi gaalay soo kaxaysteen, waa gaaloobeen, waana in lala diriiro, waa sidaad aaminsanaydeen. Waayahay, wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya dagaaladii ay galeen maxaakimtu ay gashay, waddanka gaalaa soo gashay bi, waxaana la diriiraynay gaalo waddanka soo gashay, yacni intii wadatayna gaaladaasay la xugun noqdeen, waa gaaloobeen, saasaan kula diriirayna. Aan kula diriirne ilaa haddana waa aaminsannahay bi waddanka inuu gaal hadduu soo galo inaan la diriirno.
Markaynu isku soo xoorinno mawduucaas, qoladaasi bannaankay iska taageen. Wixii dhacayna waxay ku dhaceen way sheegeen, dadkii galayna way ciqaabeen, mowqifyadii dhacay ee ka dambeeyey lagu tuhmayeyna mid walba jawaabteeda waa hayaan. Kaa Boosaaso dagaal muslim kama dambayn, hadduu ka dambeeyeyna mowqifkooda waa caddeeyeen. Laakiin gaalo dalka soo gashay in la difaaco kaa markaana waa qabeen, haddana way qabaan. Awood ma loo leeyahay mise looma laha waa mawduuc kale haddii laga doodayo.
Laakiin mowqifkoodu markaa waxay ku caddeeyeen dagaalkii Boosaaso wax ka dambeeyey oo rag watay oo la ciqaabay, dagaal ka hubkiina inay dhigeen, dagaal ka dambeeyo fitnana inaanay gelin.
Waa yahay, waa yahay, meeshaan rabnay haddaa timid, alla ilahay haddaa timid. Waaya, waagaa waxaad ku leynayseen dadkaad ku gaalaysiiseen oo kula diriirayseen, soo maaha? Gaalo waddanka soo gashay oo gaalaa la watay, soo maaha? Aad kula diriirayseen, aad ku gaalaysiinayseen. Haddana diyaar baad u tihiin inaad la dirirtaan waddanka hadday gaala soo gasho. Jawaabta isweydiinta le waxaa weeye, gaala hadda ma joogtaa mise ma joogto? Haa, waa joogtaa. Ninkii gaala soo gata wata agtiina muxuu ka ahaa? Gaal buu ahaa. Maxaa qabteen ilaa haddana qabtaan in lala diriro? Maxaad ku haysataan ninka la diriraya hadda? Marka ila waddankii gaalaha soo gashay, awal Itoobiyaan baa joogay, kumanaan magaci kala duwan baa soo gashay. Maxaad ku haysataan? Maxaa ku haysataa Al-Shabaab? Waxaa ku haysata sheeg ina Xasan Cali Warsame u sheeg, hadda u sheeg. Gaalaha waddanka soo gashay saasaad ula dirirteen, hadday soo gashana waad la dagaalamaysaan, waa ku jirtaa gaaladii. Awal hal nooc bay ahayd, nooca idinkula diriraysaan, anwaac baa joogta. Haye, waxaan idinkaa la waday oo shaqadan la hayay oo ka dhaadhiciyey uga baxay markaa idin leenahay, soo adiga hadda qiraya ma waay. Maxaad uga qayliseen markii la yiri nimankan xarakada ahi kuwa qoriga sidaya waa qori dhacay, kan kalena waa mid tiirsan? Soo adiga hadda sheegaya inuu kuu tiirsan yahay oo gaala hadday waddanka soo gasho sugaya. Hadda marka gaaladan hadda kuu joogta macnaheedu waxa weye, macnahaad isaga daysay waa inaad awoodi weyday iyo kuwa wata inaad awoodi weyday wey ee ku lisi lahayd wixii. Marka wax haddii si kastoo aad u qarisid waa soo fakanaysa. Wuxuu ku leeyahay haddaan la aaminsanayn in gaalada hadday waddanka soo gasho lala diriiri karo, lala diriirayo. Waaya, kuwa hadda joogahay waddan gaala maaha miya? Waddanka kuma jiraan miya? Arrinkaa isaga ahi marka waa maxay? Waa arrin la yaab la weye, waana su'aalo waxay kusoo daynaysaa ciiddii ka batay. Waa garta, hadday gaalada islaameenna waa noo soo sheegeysaan. Gaalada hadday waddanka joogto, hadday islaameen hadee waad noo soo sheegi kartaan insha Allahu tacaala. Markaasi hadde waa wax fiicane gaalada waddanka joogto dhay hadday islaamtay oo sidaas aad xabadda uga daysiin, niman fiican baa tihi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta, halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo insha Allahu tacaala. Waxaanu u dambeysiineynaa ka hadalka in Cali Warsame warkiisa, dagaaladii dhacay go-aan ma lagu joojiyey iyo sida go-aan ma lagu galay, go-aanse ma lagu joojiyey, iyo waxaa la yidhaahdo wixii la halmaalo masaa'ilkaas ku tacalluqo oo aanu u garanno inaan raacino ayaanu raacin doonaa. Bal maanta halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wa bihamdika.